Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaannu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno. Wax allaale iyo wixii qori sita waxaan farayaa maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana furinta iyo jiidda hore inoo ballana. Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor laanu soo qaadaynaa, colaad hor laanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa, ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganayseen, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday weerarkaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna waxaannu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala gooyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaanu u sheegaynaa, halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanaynaa ee cidinoogu arrimin mayso. Bacad baa la taagan yahay, qorax kuleyl baa la taagan yahay. Anoo idinka mahadnaqaya xilliga aad taagan tihiin iyo saacadaha aad taagan tihiin, waxaa inoo ballana in aynu dardar gelinno, in aynu soo celinno, in aynu dib u soo noolayno nafhurnimadii halganka aynu ku gallay ee aynu ku guulaysannay. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana jiidaha difaaca iyo ciidamadeenna oo aynu garab istaagnaa inoo ballana. Sidii shalayto rag iyo dumarba aynu isu garab taagnay ciidamadeenna naftood hurayaasha ah baynu isu garab taagaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu isugu tagno jiidaha difaaca lagaga jiro ilaa Xararanka, ilaa Guumays, ilaa dagaankeenna oo dhan aynu ka difaacayno. Waxaa inoo ballana jiidda iyo furinta inoo ballana. Innagoo dhan baa wada difaaca, innagoo dhan baa wada ciidana, innagoo dhan baa wada mujaahidiina. Waxaa inoo ballan ah.
Waxaa inoo ballan ah inta qof ina ka nool yahay inaan dalkeenna kan iyo dadkeennan ka difaacno cid kasta, cid kasta, cid kasta oo isku dayda inay soo xadgudubto. Ballanteennu waxa weeyaan difaac. Ballanteennu waxa weeyaan difaac. Ballanteennu waxa weeyaan difaac. Ballanteennu waxa weeyaan midnimo. Ballanteennu waxa weeyaan midnimo. Ballanteennu waxa weeyaan midnimo. Midnimaynu ku guulaysannay, midnimaynu ku guulaysannay, midnimadaynu adkaynaynaa, midnimadaynu adkaynaynaa, midnimadeynaynu adkaynaynaa. Wax kasta oo khilaaf keeni karaya, wax kasta oo khilaaf keeni karaya waynu ka hortegaynaa, waa ka fogaanaynaa, waa isu tanaasulaynaa. Cadowgaasaynu midoobaynaa, cadowgaasaynu midoobaynaa. Ilaahay shalay guusha ina siiyey, Ilaahay shalay guusha ina siiyey, cadowgeenniina jabiyey, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala guul baynu ka rajaynaynaa. Sababtu waa maxay, ma garanaysaan? Sababta aynu ku guulaysanayno ee gargaarka Ilaahay aynu dalbaynaa waxa weeyaan cidda ku xadgudbi mayno innagu. Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Waa guulaysanaynaa Ilaahay idankii. Cidda xadgudubka wadda, dal ayan lahayn ku soo duulaysa, dal ayan lahayn weeraraysa, doonaysa inay barakiciso, iyadaa jabaysa oo guuldarraysanaysa. Ciidamadeenna iyo jamaahiirteenna waxaan farayaa waa inoo difaac dalkeenna aynu difaacno oo aynu xuduudaheenna suganno, innagoo cidda aan ku xadgudbayn, cidna aan wax u dhimay. Ballanteennu mar kale waa difaac, mar kale waa difaac. Waxa keliya ee aynu ku jiri karno ama aynu ku waari karno ama taladeena ku hanan karnaa waa naftoo aynu u horro dalkeenna inaynu difaacno. Soo sidaa ma aha? Difaac baa inoo ballana. Waxaa intaa ii raaca, waxaa intaa ii raaca, maamulkeennan curdinka wuxuu u baahan yahay isgarabtaag, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Waxaynu kula shaqaynaynaa wax kasta oo aynu u awoodno oo naf iyo maalba leh. Soo sidaa ma aha? Waa in cashuurta la bixiyaa. Sow cashuurta ma bixinno? Sow cashuurta ma bixinno? Sow cashuurta ma bixinno? Ballan weeye, cashuur bixiyaynu wada noqonaynaa. Ciddii ka hor timaadda inay cashuurtii waajibka ahayd bixiso, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu ka qayb qaadanno mashaariicda iyo ololayaasha isku tashiga ah ee dakhligeenna iyo amnigeenna kor loogu qaadayo. Soo sidaa ma aha? Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa ganacsatada reer Laascaanood ee ku hawlan inay taakuleeyaan ama ay isgarab taagaan laamaha amniga ah ee ay u horreeyaan 21-kii guddiga ahaa ay iska soo qabteen iyo dhammaan jamaahiirta. Waxaan farayaa in lala shaqeeyo guddigaas, in la isgarab taago laamaha amniga. Amnigeenna gudaha, amnigeenna gudaha, amniga magaalooyinkeenna, amniga caasimaddeenna wuxuu muhim u yahay halgankeenna iyo midnimadeenna muhim u yahay. Soo sidaa ma aha? Bilayska waa in lala shaqeeyaa, xasilinta waa in lala shaqeeyaa, ciidamadeenna ilaalada xabsiyada waa in lala shaqeeyaa, si qolo waliba inay gudato waajibkeeda loogu fududeeyo. Aynu isgarab taagno. Magaaladeenna qoryaha lala marayo iyo gaadiidka marayaay uma wanaagsana, amniga uma wanaagsana, bilicda uma wanaagsana, sumcadda iyo magaca guud uma wanaagsana. Wax allaale iyo wixii qori sita waxaan farayaa maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana furinta iyo jiidda hore inoo ballana. Magaaladeena waa inay noqotaa magaalo ka caagan in hubka lala dhex maro. Magaalooyinkeenna iyo caasimaddeennu maanta laga bilaabo waa ka caagan yihiin hub iyo qoryo lala dhex maro iyo xabado laga rido. Sawcaynkaa ma aha?
Meesha aad ku aragtaan soo sheega, soo wargeliya maamulka, idinkula hadla, si nabadgelya ula hadla, waaniya, qoriga dhig haddii kale furinta la aad, qoriga dhig haddii kale furinta la aad. Waxaa inoo ballana dalkeenna iyo dadkeenna aynu dhisanno, bilicda magaaladeenna aynu ka shaqayno, nadaafaddu aynu ka shaqayno, dadkeenna oo la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo danta guud iyo horumarinta dalkeenna in wax kasta laga horraysiiyo. Waxaa inoo ballana maanta qof kasta oo reer SSC ahi waxa uu dareensan yahay oo uu ka dareen qabaa oo uu og yahay in Muuse Biixi soo weerarayo dalkeenna. Wuxuu og yahay qof kasta halkiisa ku fadhiya inuu difaaca dalkiisa ka qayb qaadanayo, Muuse iyo cawaankiisa in lagu jabin doono duulaanka. Difaaca dalkeennu soo muhiimaddiisa ma laha, soo ballanta difaaceennu ma aha. Difaaca inoo ballana, rag iyo dumar, difaaca inoo ballana aynu u dareerno jiidaha dagaalka iyo in ciidankeenna la isgarab taago. Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamadeenna difaaca xaqudirirka waxaan farayaa inay heegankii u dambeeyey galaan dalkastay uga difaaci lahaayeen, cid kasta oo soo ongolaysana ay u diyaargaroobaan. SSC ha guulaysato, SSC ha guulaysato, SSC ha guulaysato. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Guulaysta, guulaysta.